Sideedayadii nin majooritigii waxay u codeeyeen Nuuraddiin Diini. Maaha, Nuuraddiin Diini baa u codeeyeen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Midnimo, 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 tolnimo, midnimo, tolnimo, midnimo.
Waan aqbala. Guddidaasi waxa ay soo go'aamisay waan aqbalay, doodna kama qabo.
Reer Faarax shaksigii ugu gobonnimada badnaa waa Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi, Cabdiqani Isku Filan, abwaankeennii, jilaageennii, maxay tolay, aqoon-yahankeennii, oo maxay tolay si sharaf iyo karaamo leh waxaa la yigmaday iigu garib istaagay.
Waar bal ama aynu meesha culimmada ka soo baxno ama aynu meesha suuqa ka soo baxno, bal meeluna ka soo baxno soo maaha. Ninkaasi wuxuu sheegay siyaasadda dalka maanta ka jirta shantaa sane soo socda yaa inagu matela. Cid inagu matasha miyaa garanaysaan? Soo inaynu matalaad samaysanno maaha. Matalaaddii maantaynu dooxaan ku kala reebi nabada marka guddida loo saaro ayaynu labadaba dhegaysan doonnaa. Kii Ilaahay ku soo saaro soo inaynu raacno maaha, oynu isku raacno, ka kalena inaynu ducayno soo maaha. Ninka Cali Faarax Cali ee Maraykan ka yimi ee ina furtay ee arrintaa yidhi reerkii dhex dhigi maayo anigu, ee halkaa bannaanka intuu lacag badani ka baxday ee udheelka laga naadiyey ee kharash badani ka baxay, reer Berberiya reer Hargeysa bay iskugu yimaadeen. Ninkaasi wuxuu gartay isagoo miyirkiisa iyo maankiisaba qabaa inuu arrintii ka tanaasulo. Sidaa ugu tanaasulay caqliga iyo carruurta iyo cuudkaba Allah u barakeeyo.
Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo shirkaa shirkiisa labaadna mid ka wanaagsan. Dadka bini'aadankii roob la'aan baa jirta oo laga cabanaya, inuu roobna Ilaahayna siiyo ayaan marka hore inoogu ducaynaya. Khilaafka iyo xumaanta iyo nahyiga marka dadku ay ka baxo, ay dadku isku daacad noqdaan, bay dadku dad wanaagsan noqda. Markaa wixii qalbiga ku haysataa si Ilaahay idin cafiyo, idinkuna iswada cafiya.
Arrinkii higsiga iyo istaageeridda iyo inaan ninka reer Faaraxee hanle la taageero ayaan doonayaa halkaa inaan kaga yara hadlo. Iminka Mustafa Jebiya halkan fadhiya waa suldaanka guud ee Ismaaciil Jibriilba weeyaan. Suldaankeennii hore reer Faaraxna wuu fadhiyaa, Suldaan Aadan Cawil. Markaa waxaanu doonaynaa, waa ogeydeenoo midiya waa ka aragteen, Ciise Muuse Galbeed oo dhan baa hambaliyeeyey. Markaa innaguna haddaynu reer Faarax nahay aad iyo aad baynu u hambalyeynaa, waynu isgarab taagaynaa. Mushaahar innaga inaga qaadan maayo, waa faa'iida inoo soo kordhay. Ismaaciil Jibriil oo dhan inaynu suldaan u noqonnaa ma khasaara?
Dhiyow horta marka ugu horeysa qofka wax iska dhogan baa wax noqon kara. Runtiina haweenka iyo carruurta ayaa baahi u qaba waxa siyaasad la yidhaaho. Marka anigu waxaan doonayaa inaad ii ducaysaan oon u tanaasulo labadii inanee kale haddii Ilaahay yidhaaho oo markaa waxaa dhacday dee kollay tol baynu noo waynu isku nimo, runtaynu isku sheegaynaaye, annagii inamada kaleba waanu wada qadaynay. Anigu markaasaan u sheegay labadoodana waxaan ku uhi intaan shirweynaha la gaadhin sidaan idiinku tanaasulay iskugu tanaasula.
Waxaan leeyahay shalay ama dhowr sano ka hor intaas ismay soo hor fadhiisanahayn. Waxaa keenay waxa weeyaan subxaana wa tacaala Ilaahay marka u horeysa, marka labaadna waa tashiga iyo in la is ogaado xaalka maanta dalku ama xaalka maanta reerku ku sugan yahay. Insha Allah dhowr sano dambe kadib waxaynu arki doonaa wasiiro, agaasimayaal inooga soo dhex baxa dadkeenna, rag iyo dumarba.
Dhammaan Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khaatimada inuu khayr inoogu khatimo, inuu iskeen afgaransiiyo, inay gacmaha isqabsadaan, inamadayaduna inay meel sare ay noo koraan baanu u baahanay. Waxaanu leenahay inay wasiir noo tagaan oo meelaha sare ayaynu doonayna inaan hiigsano. Marka inamadayada waxaanu leenahay garabkiini baanu nahay, waan idin garab taagannahay, hore u socda baan leeyahay, hore u socda.
Awoodayadu meel ayna gaadhisaba waxaanu qaban karno waanu qabanaa, si tabarucaada waanu qabanaa. Kolley dhowr xubnood baa halkan ka jooga oo aan iska mid yahay, Mawlidna ka mid yahay, iyo gudaha dhalinyarada gudaha oo ayagana qurba noo jooga. Marka golaha Barakiigsi waa golaha weyn ee reer Farax Jibriil.
Waa golahu ka maarata ka unkamay golahan dhalinyarada halkan naga horreysay ka hadlaysay.
Arrimaha budhigayno ah maanta aynu halkan u joogna waxa weeye magtii inagu maqnayd oo halkaa lasoo xaadiriyo maanta, oo guddidii u egmanayd ee 25-ka ahayd inta ka joogtaa ayuunba afkooda inta maqanna ku hadli doonto. Ayaanu haddaynu qurba joognahay iyo odayaashaba anigoo afkooda ku hadlaya, bal guddidii aynu doorannay ee qaadhaanka qaybisay cidda ka joogta iyo waxay inoo hayaan iyo ta dambeel soo socota waxa uga qorshaysan iyo goortay qaybinayaan inay noo sheegaan.
Inaynu shiro noocan oo kale iskugu nimaadnaa faa'iidooyin dhowra bay leedahay, oo mid gaar iyo mid guudba noqonaysa. Faa'iido innaga inoo leedahay oo tayna gaarka ee hoose ayaynu waxa weeyaan aynu ku dhammaystiranaynaayo aanay nagaga dayacmayn. Faa'iido kalena waa leedahay oo dee dadkii aynu ka tirsanayn iyo bulshadii ka ballaadhnayd ayaynu wax kula qaybsanaynaa oo wixii aynu xaq ugu leenahay uga raadsan karnaa. Arrinka saddexaadna waxa weeyaan ta guud ee dalka iyo dadkaba dan bay u tahay, oo markaynu inagu gaargaarkeena u midaysnaado ayuu dalkuna midaysnaanaya. Faa'iidooyin badan baa markaa runtii inoogu jira.
Fariin baan halkan uga dirayaa dhallinyaradaydii. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, halkaa aynu ka sii wadno dadaalka isku xidhka iyo wada shaqaynta. Waxaa kaloo aan fariin u dirayaa qaybaha kale ee reerka oo ay ugu horreeyaan odayaasheenna qiimaha badan leh, madax dhaqameedka hadday yihiin iyo hadday odayaasha kale ee waxgaradkaa yihiinba, in lala shaqeeyo, weliba si dhow loola shaqeeyo dhallinyarada, la ogaado duruufahooda. Duruufo fara badan baa jira oo dhallinyaradeennu ay la qabaan duruufaha dhallinyarada waddanka. Waxaa jira duruufo u gaara dhallinyaradeenna. Dhallinyarada in si dhow loola shaqeeyo oo waxa weeyaan wixii ay odayaasha uga baahdaan in hore looga kaco, si ay dhallinyaradeennu ay u helaan moraal iyo dhiirigelin ay u helaan.
Marka waxaan idin leeyahay, war waxa weeye nin waliba meeshuu joogana ha kaa muuqdo. Waxa weeye noloshan aynu halgan u diyaar garoono oo aynu noqono waxa weye kuwo gacmaha is haysta oo aynu ka baxno waxa weeye inaynagu isku fiirfiirsanno, oo waxa weeye maanta waa la dhaafay maalintii inaynu isku muuqmuuqan lahayn, inaynu isku fiirfiirsan lahayn ee khaladaadkeena ee dhexdeena yaalla aynu waxa weeye uu ahaan lahaa mid muuqda. Laakiin waxa loo baahan yahay inuu inoo muuqdo waxa uu inoo calaamadsanaato meel waxa weeye dee saro oo horumara.
Waxaanan idinkula talinayaa go'aamadaynu ka soo saarno shirka in aynu sideeda u aqbalno oo aynu sideeda u qaadanno kana soo baxno. Xilligii siyaasadda maaha, laakiin waxaa idiin sheegayaa inaan u taaganahay golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacala idhahdo, xilligeedana waan ka hadli doonaa.
Halkan kolley saddex qodob un baynu u nimid. Ka ugu muhiimsani waxa weeyaan arrinta qaadhaanka oo Aniis baa aada ugu dheeraaday. Qaadhaankaa tol baa lagu yihi, waa waxa layskugu imanayo, waa waxa wax layskugu yahay, wax lagu bixiyo. In ciddii waxay ku maqan tahay caaqilkuna sheego, laga doono, ninka bixin waaye aynu xidhno. Arrinkaasi waa arrin waajiba oo qaadhaanka, xanuunka, geerida waa waxa wax layskugu imanayo, arooska. Markaa arrintaasi waa arrin weyn. Ciddii wax lagu leeyahay inaan la qarinin, la sheego, la doono. Haddii itaal halkaa dhigay bixin kari waayeen, lala bixiyo. Hadday tahay in laga badheeday oo la bixin kari waayena, lasoo xidho. Waa qodob waajiba. Qodobka labaad waxa weeyaan ee isagu muhiimka ah, insha Allahu ay tahayna shirkan inuu ka soo baxo, ee ta ugu muhiimsani, dadku inta badan waxaa laga yaabaa inay wax kala tirsadaan. Islaam xadhashadu aad bay muhiim u tahay. Taana waxa la yidhi islaaxu bayna naaska waa laga shaqeeyaa, dadka waa la isku soo dhaweeyaa. Waxaan u taaganahay ama aan doonayaa inaan doorkaa doorashooyinka soo socda ee isku sidkan ee golaha iyo dee baarlamaanka iyo deegaan kale inaan ka qayb qaato. Weliba waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato ta baarlamaanka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad 2025, oo waafaqsan taariikhda hijriga 16-ka Muxaram 1447-ka hijriyada. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka beesha Faarax Jibriil: shirka beesha Faarax Jibriil waxa uu ku baaqayaa ilaalinta nabadgelyada, wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Qodobka labaad, shirku waxa uu taageero buuxda siinayaa wadajirka iyo midnimada beelaha Ciise Muuse. Qodobka saddexaad, iyadoo ay jiraan abaaro baahsan oo ka jira guud ahaan deegaanka, shirku waxa uu ugu baaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in dadka deegaanka ee la tabaalaysan dhibaatada ay keentay abaartu inay wixii gurmada iyo taageero iyo taakulayna ay la soo garab istaagto dadka deegaankan. Qodobka afraad, shirka beelaha Gaashaanbuur Faarax iyo Cabdiraxmaan waxay aanay inaan wuxuu caddaynayaa inaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku haysanin wax saamiya iyo cid matasho toona, kana sugayaan saamiga ay xaqa ugu lahaayeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Qodobka shanaad, shirku waxa uu guddi u saaray kala reebista musharaxiinta u tartamaya doorashada muddaysan 2026-ka ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya, guddiga go'aankii guddiga ay soo saareen. Guddigu waxa ay soo saareen oo ay go'aamiyeen inuu musharaxa xildhibaan uu ku matelo musharax xildhibaan Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi Ilaaye inuu noqdo musharaxa ku matelaya beesha Faarax Jibriil ku mateli doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee muddaysan 2026-ka insha Allahu tacaala. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, shirku waxa uu duco iyo dardaarba u soo jeedinayaa inay beeshu ay ku midowday isuna tanaasuleen musharaxiintii. Si gaara waxa uu ugu ducaynayaa ninka maanta tolkii u tanaasulay, musharaxa walaalkii u tanaasulay, Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi Cabdiqani Isku Filan ayuu shirku si gaara maanta ugu ducaynayaa kuna taageeraya inuu Ilaahay arrimihiis oo dhan u fududeeyo. Waxaan kusoo ururinaynaa guud ahaan dhammaan wax alaaliya wixii shirka duco ka codsaday, shirku waa u ducaynaya guud ahaan.
Siddeeddayadii nin majooritigii waxay u codeeyeen Nuuraddiin Diini. Ma Nuuraddiin Diini baa u codeeyeen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Midnimo, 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 tolnimo, midnimo, tolnimo, midnimo, tolnimo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Tolnimo, midnimo, midnimo, tolnimo, midnimo.
Waan aqbala. Guddidaasi waxa ay soo go'aamisay waan aqbalay, doodna kama qabo. Nuuraddiin waa nin inadeerkaya, waan la shaqaynayaa ilaa uu soo baxana ka hadhi maayo. Waxaana ballan qaadayaa kambeynarkiisa koowaad inaan noqdo.
Guud ahaan waxaan u mahadnaqaynaa tolweynaha reer Faarax Jibriil halka jooga. Mar labaad waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa Cali Faarax Cali, Ilaahay khayr ha siiye, oo isagu hore u tanaasulay. Aad baynu Cali oo dal shishe oo Maraykana ka yimidna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaynaa guddidii loo xil saaray hawshaa inay galaan oo waajibkoodii gutay. Waxaan u mahadnaqaynaa odayaasha nusdambeedka, madax dhaqameedka. Ugu dambayn, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Reer Faarax shaksigii ugu gobonnimada badnaa waa Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi, Cabdiqani Isku Filan, abwaankeennii, jilaageennii, maxay tolay, aqoon-yahankeennii, oo maxay tolay si sharaf iyo karaamo leh waxaa la yimid iigu garab istaagay kaa guddoomiye wala.
Ma hadda labaadna maanta golaheenna waxaa kale Cabdiqani Isku Filan meel buu ugu yaallaa reer Faarax. Ninkiis lahaa wuu dudayaayo, waa nin yaroo intiisa ka weyn. Intaa markhaati ma ka nahay? Ilaahay ubadka, arsaaqadda, manida Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay wax ciidama tuso. Ilaahay magaciisa kor ha u qaado. Wuu u qaadaya meeqaab sare Alla ha geeyo. Intaan qof arkaayey anigu halkaasaan imika ka ooyi gaadho, waxaan la ooyi gaadhay Cabdiqani aqbalaaddii uu aqbalay. Waxaan emotionka la noqday waxa weeye, waxaan diidanaa reer Faaraxoo iminka isku yimi inay waxaan ku kala tagaan. Wax inoo soo bixi Ilaahay baa og, soo maaha? Walaalka aad joogtaan, nin walowba ninka ku-xigaa waa walaalkaaya. Hadduu baahan yahay baahidiisa ilaali. Xumaanta reerkeenna ilaali, hadday inan tahay, hadday inan tahay, hadday oday tahay.
Waxaa reerkaaga u soo jiidaya dadnimo xumada ilaali. Cabdiqani waa Jimce, Jimcaynu joognaa, waxaynu u maraynaa faatixada. Meeshuu ka ciilaya Allaha ka ciiltiro. Ilaahay wuxuu doonayo san Allaha siiyo. Jimcaynu joognaa, Ilaahay waalidiinteennii ha u naxariisto. Ilaahay jannada hayna geeyo, jannaynu u baahno, jannaa dadku woomay, Ilaahay jannada hayna geeyo. Ayaamaa la joogaa meeshana waa laga tegayaa, Ilaahay jannada hayna geeyo. Ilaahay inankaa inaga jaray kurbadii qodox baa inagu taagneede fadhiga inoo oggolaaday. Ilaahay maalinta qiyaamaha inta harkiisa harsata Allah ka dhigo. Inankaa isaguna wax doonaya, Ilaahay doonistiisa ha u dhameeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.